Barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aaye iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaj ayaa waxay maanta fureen tababar socon doona muddo 3 cisho ah oo lagaga hadlayay qorshe horumareed 5ta sano ee soo socota ee gobolka Awdal. Islamarkaana waxaa tababarkan soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay sarkaal sare oo ka socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxa uu ka waramay ujeedada ay u qabteen tababarkani.
Halkan waxaan isugu nimid oo kusoo noqonnay inaan mar labaad gabagabayno mashruucii ahaa horumarinta gobolka ee Awdal. Marka qoraalkii halkan ka qaadnay ayaan dib ugu soo celinay haddaan wax ka tagnay ama wax ilaaway, haddii ay iyagu wax kala soo xusuusteen inaanu ku dhammaystirno, dabadeedna lasoo gabagabeeyo oo lasoo saaro buugii xidhitaanka ilaa imanaya wasiirka iyo
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaj oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey.
Maanta haddii Ilaahay dhacdo saddexdaa maalmood markaa brainstorming la sameeye, waxaan laisku keenkeeno kulley maxsuulka ka soo baxaya wuxuu noqonayaa wax la doonayo in lagu horumariyo gobolka haddii Ilahay dhacdo, oo la doonayo halkaa inuu aasaaska horumarka gobolku inuu halkaa ka bilaabmo. Waxaa la doonayaa in decentralization la sameeyo oo maamulka lasoo daadejiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Maxamed Ayir ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Barnaamijkaanu 5 bilood kahor soo agaasinay ee ahaa horumarinta gobolka, waaxyaha hay-adaha dawliga iyo gobolka guud ahaan, ee wasaarad walba iyo isuduwo waliba baahidiisa iyo horumarkiisa uu soo qoray ee bandhigay ayaa dib laynoogu soo ceshay oo aynu isla sii naaqashaynaa. Wixii aynu ka tagnayna waydu ku dari, wixii ka dhimanna waydu ku buuxin, wixii garanaysaa iyaga laftooda wasaarad ahaan marka seminaarku idiin furmo ay idinku soo kordhiyaanna dee waydun qaadan.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, Bulsha TV, magaalada Boorama.